Deegaanka Mindhiciraan ayaa iyadu gacanteeda ku samaysay dhiisha. Waatan iyadoo inooga warbixinaysa waxyaabaha laga sameeyo iyo qaabka loo isticmaalo.
Dhiishaan waxaa laga tolay waa qabo. Qabadii laga tolay waxaan ka guray dhabar shiraal makare. Dhabar shiraal makare ma taqaaniin? Adeeraday waa yaqaaniin oo waa abwaano. Idinku wiilal yaryar baa tihiinoo wax ka garan maysaan. Dhabar shiraal makare qaban geed qabaa qabo. Qabada waa la gubaa marka hore, waa la gubaa. Dab baa intii lasoo qaataa la gubaa. Markaasna waa la jaraa. Markii la jaraa la dhilaa. Markii la dhilo baa la qooyaa. Markay kuu qalasho la tidco baa la qooyaa. Markii la qooyaa la unkaa, waa la unkaa. Weel salkuu ka unkamaa, weligiin ma maqasheen? Weel salkuu ka unkamaa, weligiin ma maqasheen? Salkaa laga unkaa, waa la unkaa. Mudac baa intii la qaataa la tolaa. Mudacaa markii lagu tolo oo lagu dheer iyo ganuunad iyo lagu dheer iyo boqorro lagu dhigo. Boqorradu waa saas wakaa. Weelka saasa saamigaasaa la rabaa weelku inuu isu keeno, afkiisa soo ururiyo. Boqorraa la yidhaahdaa. Taasna waa ganuunad, taasna waa lagu dheer. Haa, wakaa qarka saas, weel qarka haa ka aburmaa. Wataas waa qar, waa lug. Lug baa la yidhahdaa. Taakadaasaa loo saaraa, lug baa la yidhaahdaa. Qoortaa la saaraa. Markii lugta la saaro qoorta la saaraa. Wax walba qoor la'aan ma socdaan, mana noolaadaan, mana fariistaan. Qoortaa la saaraa. Wataa qoorta markii la saaro baa la isu qareeyaa. Waa la isu qareeyaa. Markay isqabatoo la isu qareeyo baa la xooleeyaa. Markii la xooleeyo baa culay iyo deeb iyo cashir iyo jilif. Meegaag weeye culaygu. Jilifna waa bilcil geed la yidhaahdo. Deebna waa nagaar, nagaarkaad u taqaaniini. Intaa markii lagu sameeyo baa la catireeya. Catirtii waa tan, catirtaasaa lagu catireeya. Waxba ka garan maysaan, dhalinyaraa tihiin hadda dadka kacay. Jeeg baa wax laydinku siiyaa iyo koob bira baad wax ku cuntaane iyo jeeg qalina iyo hadda. Haa, wataa saasaa loo catira. Waa jiririq, jiririqi, jiririqi baa la yidhahdaa. Jiririqi, jiririqi, catir bagad baa la yidhahdaa. Catirta dadkoo dhan ma wada catireeyo. Haa, catirta dadkoo dhan ma wada catireeyo. Marka waxa weeye wakaas weelka dhan waxaas caanuhu qaban mayaan. Wataa maalintaasaa intii la qaataa la xoolaystaa, caanaha lagu shubtaa oo lagu cabbaa. Caafimaad iyo nibco iyo barwaaqoo dhan baa laga qaadaa. Bakteriya lagama helo. Ilma baa ilmaha iyaga bakteriya, ilmihii dhiishaa ku cabacaan bakteriya ma laga helo, male bakteriyo. Haa, wax bakteriya ma leh. Dhiishaa loogu dhigaa, subalaadina waa loo deebshaa ama waa loo culaa, caanaha loogu shubaa. Maqrabka markay quraxdu dhacdana waa dhaydoodii, saafidoodii weeye. Odaga shaahaan ugu cadaystaa, caruurta caanahan iyagoo dhaydaasaan siistaa. Maasha Allah, saasaan ku isticmaalnaa. Haata maxaa soo baxay? Bac dabada ka guntan baa caanaha aad ku sidataa. Alla wadaa baariya magaalada rag. Bac dabada ka guntan ba gabar ku intay isu soo laalaadiso oo saaka waxaan sheegayay soo marsato oo diyaano iyo soo marsato adduun oo nin caano lacag u dhiibto oo doolar sarrifatay, bac dabada ka guntan caanaha ku soo shubataa. Bac dabada ka guntan bay caanaha ku soo shubataa. Bakteriya ilmihii bay ku dhiftaa. Habeenka dambe waxay tahdaa ilmihii waa wada sakaraad. Waa bac ilmo caana loogu soo shubay. Bac baana aqoon. Ciirta haantaasaan ku lushaa, dhiishaasaan caanaha ku shubtaa. Hadda Ilaahay baa na siiyey. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow dhaqanka iyagii wax nooga soo celi. Dhiisha markaan sameeyey waa waxaan ka idhi sideeda markii hore aan weel tolay iigu horreysay waa waaye, weel baan waay. Dhiil xuno gorofaa reeri waagii markii la guursaday la ii dhiga. Dhiishii xuntaayda gorofta ahayd markii la ii dhigo, hal dhiilo igu noqotay. Geelina caana la iga soo liso, arigiina caana la iga soo liso. Dhiishaa keliya ay tahay oo xoogaa xina la igu qabtay. Xin baa jiri jiray waagii hore. Baan waxaan idhi, dayaxooy, waxaan kuu malmalay dayacaan qabo iyo dumar daraaddi. Dayaxooy, waxaan maylinka kuu dardaraya, maylinku waa mudaca, dayacaan qabo iyo dumar daraaddi. Haa, waa ku nafacay markaa kabacdi. Haa, waa ku kayfi, dayiciina waa kaga baxa.
Laynagu garta calanka shangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa.